Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa fariin baaqa u diray shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Tahliil Gacma ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, James Swan, ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray James Swan ayaa maalinta caalamiga ah ee nabadda waxa uu kaga hadlay nabad kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Iyadoo adduunka uu xusayo maalinta caalamiga ah ee nabad kusoo dabaalidda, ayaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxa uu maanta ku dhiirigeliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan xaqiijinta nabad waarta ee ka hirgasha guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu baahan yihiin in lasoo afjaro colaadda iyo toogashada micnodarada ah iyo qaraxyada ay muddada dheer u soo joogeen. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada joogtada ah ee ay dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan saaxiibada caalamka si loo hagaajiyo amniga loona soo afjaro rabshadaha. Nabad waarta waxa ay sidoo kale u baahan tahay hannaan dowladnimo oo loo wada dhan yahay, cadaalad loo siman yahay iyo wadahadal joogto ah oo dhex mara dadka Soomaaliyeed oo wanaagga iyo samaha jecel si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Maalintan maanta ah waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan go'aankooda ah inay ku wada noolaadaan midnimo si ay Soomaaliya uga tallaabsato waddada nabadda iyo xasiloonida, ayuu raaciyey mudane James Swan. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa aasaasay maalinta caalamiga ee nabadda sanadkii 1981-kii. 20 sano kadib, 2001, golaha loo dhan yahay wuxuu si wadajir ah ugu codeeyey in maalintaas loo asteeyey inay noqoto xilli rabshad la-aan iyo xabad joojin lagu saxo, iyo in maalintaas loogu dabaaldego munaasabado waxbarasho iyo wacyigelin dadweyne oo ku saabsan arrimaha la xiriira nabadda. Mudane James Swan, wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa ku dheeraaday nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya xilli uu la hadlayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdulahi Gacmo, Sunis TV, Muqdisho.